Nimankii iidoore dagaalkuna kala dhexeeyey iyo waxay taagan yihiin yaa Isaaqaay. Horta anigu markaan Dhulbahantay nimankii nan Harti, waxaan aaminsan inay caqabad nagu tihiin.
Inaad Cerigaabaa annagaa degnaa, xiniyaha yagaanu ku degannahay. Sanaag ee Sool annagaa degnaa, xiniyaha yagaanu ku deganay. Sanaag annagaa degan, xiniyaha yagaanu ku deganay. Hawdna annagaa degan. Shalay taad lahayd dagaalka Danood iyo ka dhacay, shalay baad lahayd dagaalka Hawd iyo ka dhacay Danood, ninkii daandaansaday ha iska difaaco. Shalay baad lahayd. Soo weli ma degani anigu dhulkii? Miyaan ka soo guuray? Anoo nin Xirsi Cismaana dhulkii shalay taad lahayd dagaalka Hawd iyo Danood ka dhacay ninkii doontay ha iska daafaco. Soo deegaankii ma degani? Miyaan ka guuray? Soo weliba deegaan kale kuma darsano, ma durugsan? Ma Somaliland baa ka talisaa mise Somaliland baa xukuntaa? Soo webiyada kulaali maayo ogaadeen dhulkiisii intaa qaatay weliba kusii darsayo, sooma sii dul fadhiyo? Aniga anugu xiniyahaasaan leeyahay, nin hiilkaaga baahanna ma yihi. Do you understand me?
Laandheera dhalay.
Wiil habar yoonisaalay.
Waan ubucdaa ka soo ridina ka daa.
Waa ninka
Waa u jawaabtay laakiin
muud ka gal denar, muud ka gal haddaba.
Hadalka inaad dhegeyso, inaad isku heshaan aad tidhaahdaan waar waan idi difaacaynaa, waxa weeye idii iman mayno, annagu idii iman mayno, idi difaaci mayno, oo aad iska dhigto nin reer Sheekh Saxaaq meel kaga yaalo libaaxa ahaayoo reer Sheekh Saxaaq difaaci jiray. Oo war ninkaa war jeclaaw hadduu igu dhaha kuu iman maayo, wax laga garay ninka Arab wallaahi baana yasdin iyo bilaahi iyo tallaahi. Soo Arab Hargeysa kulama degana. Hadduu Arab caawa intuu qol soo furta idhaho idii iman mayna Garxaajisow, inna waa tuhmaaye, inna Arab waa tuhmaay, Habar Jeclay inna Arab waa tuhmaysa. Waxaa la islaa Arab haba yaraadee da waa dagaalamaya, oo dee Arab waxa weeye haddii eebeydmay wixii ka soo horbaxa waa la dagaalamaya, oo waxa weeye halkiisa waa ku filay. Haba kaa yaraada Arab oo aad ka tire badnaatide, ilaa tiradaaduna wax tari maysa. Waxa weeye tiradaadu waa adigan yaacaya, waxbaa baalahayga yaacaya. Arab waxbaa baalahayga yaacayna odhan maayo. Waa haddii lagu halaydi jiro kurka meermeersh, haddii meeshaad laba ku joogtaan dagaal laabta ka ogaaday nimankaasi aaminsan yihin. Kaasi hadduu intuu qol soo furta idhaho waan idii iman maayo, dee waxbaa baan ku tuhmayeyba. Awal waxaan islaa waa nin dagaalamaan islaa, haba iska yaraadee. Laakiin adigoon dagaalamin oo boorash walaaqa oo haddii eebaymayo fuulka cunayo harako ka dhargay oo gebigaaguba dhuusadaada iyo afkaaguna seegaya, waxaad cuntoon xagga dambe ka dhigayso haddana dhuusadaada sii ursanaya noocay talo qarmuunka say uraysa odhanaya, hadee kaagama baahni dagaal. Awowgaana ma dagaalami jira, adiguna dagaalkaa sugi maayo. Haddee fahamtay ee sharaxaadan aad sharax. Anigu guryihii reer Burco berigii hore 2003-dii iyo 2005-tii Burco guryaha fadhiga waxaa lagu sharixi jiray fareenno, fareenno gidaarka fareen baa saa loo tixi jiray, ubax fareen leh. Fareenkan aad TikTok keensateen garan maayo anigu. Qolalkiini baad fareen baad noqoteen, basaasaad ku sharsharaxaysaan. Haa wallaahi bilaahi tale fadhigii baan qurxinayna. Waar inaadeero annagu qurxistana idimaan dirsan, idimanaan odhan noo hiiliya, idimanaan odhan dagaal kaalaya gala, idinkamana sugayno. Awowgiina waananu ka sugayn, aabahana waananu ka sugayn. Intaad iska yaraysa qaylada hays ceebaynina, idinkoon idinkun masfax haysdhigina. Haddama fahamta, idinka uun masfax haysdhigina. Intaas baan anigu ku leeyahay.
Ama ka baxday haddaba. Si fiican baan ku dhegeystay haddaba, si fiican i dhegeyso. Horta dagaal baad ka hadasho. Horta waxaan tii baan ka hadlayaa Daaroodkan. Daaroodkan iyo intaad bartaa soo fadhiisateen baad tidhaahdeen Daarood walaalaana, miidiyahay ku jirtaa, waa duubantay, waana sababtay magac bay idiin quuri waayeen. Hebel Harti, hebel Harti, hebel Harti baa la dhahaa, yuusra idiin bixiyeen. May maqlaysaa inaadeer? Halkaasaa taagnaydeen. Ninkii ugu weynaaye mujaahidka iminka aad u taqaanaan waa ninkii buurta galay. Annagu Daarood baanu walaalnahay buu lahaa, haddaanu Garxajisnahay. Ma annagaa Isaaqba ah? Annagu Daarood baanu walaalnahay. Markaasay yusra idin bixiyeen. Tusaalaan ku siinayaa, dadkaagii ugu caansanaa ee reerkaaga ka soo jeeday ee public speakerka xaggay joogaan? Tusaale ahaan Cabdisaaq Tiera, tusaale ahaan ninka la yidhahdo Ina Bakayle, tusaale ahaan Liibaan Alcadaala, xaggay joogaan? Dhammaantood waa Yusra Harti. Waddankii maxay ka ahaayeen? Waxay ka ahaayeen waddankii dad aan caadi ahayn oo blacklist-kay ku jiraan. Ma taqaanaa reerkaaga horta? Markaad aniga ila hadlayso aan ku hor fadhiyo ina Subeera walaahay, anigu waxaan ahay qof caadiya, adigu laakiin qof caadiya ma tihid. Markaad doonto waad sastaa, marna Harti baad noqonaysaa, markaad doontona waad adigan Isaaqa igula doodaya. Iminka maanaad Isaaqnimada igala doodaysaa? Maanaad Isaaqnimo igala doodaysaa? Toddobada qof ee TikTok joogay kugu caansan dhammaantood waxay madaxa ku wadaysteen weer cas bay ku wadaysteen.
Waa hebelow, waa baabulaahi, waa kan kale, waa kan kale. What? Markaad ila hadlaysa anigu yaana inaadeen mad qof caadi horta ahayn. Dagaal baad ka hadashay. Dagaal intaynan cid kaleba gaarin, dagaal labadeennaa wada gallay, anigoo Subeera wala iyo waxaa wada gallay adigoo Garxajisa. Dagaalkii sokayuu ahaa. Ninka Muuse Bixi haystay waddanka haystay wuxuu ku yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu ay faro. Ma geeda ereygaas? Taariikhda ma leedahay siyaasi jooga bartaas oo madaxtooyada fadhiistay oo cagaasaa uga dhunkatay oo ereygaa ku yidhi? Ma leedahay? Dee ma lihid. Ina Cigaal buu ahaa, aniga adeerkay buu ahaa, nin Ciise Muusaa buu ahaa. What are you talking about? Amba toon ku ilaanay, amba toon ku ciidnay, amba maxay ku ilaanay baa tiri. Ciida galoo dhan buu qaxiyuu yidhi gaadhaaraahiye wuu rusheeyey, sida harashiimo loo rusheeyey wuu rusheeyey. Dagaal maanaad iga sheekanaysaa inaade dan sanka waxaan kaaga sanduleeyey in isla kii magaala meeshaadii rusheeyey aad magaciisa ku qorto Maxamed International Airport Cigaal baa la dhahaa, Cigaal International Airport. War nin samaystay baa faan leh. Madaa dagaal iiga sheekeyn karaa? Madaa ii hanjabi karaa? Madaa waxay gala hadli karaa? Mad qof caadi hortahayn? Etoobiya iyo dad waxbaad ku qaaday. Jaamac Dubbad anagu boorashkaanu dii keenni marka lidii xasuuqayay waa isaaqay ka daayanu lahayn. Inay Coldoon baa soo duubayey 2019kii bay ahayd. What the fuck? Markaad hadlayso mad sidii qof caadi u hadlayn? Anu markaan ku hor fadhiyanaya anu nin Subeera wala baanay, duco iyo habaartoona uma baahnay. Dagaal markaad igala hadlaysana dee dagaal naadir waan ku kala adkaanay oo dee intaan inaadir Berberna idinka saaray, Burcana idinka saaray, Hargeysana idinka saaray, meel kasta idinka saarnay, magacaygan ku qoray. Meel kastoon idinka saaray magacaygan ku qoray. Miyaad caawa igula doodaysaa? Miyaad igula kaftami kartaa magaalo Subeera wal degan yahay nin Garxaj soo magacle inuu magaciisa ku qoran yahay? Tusaale ahaan oo kale airportka Berbera ma lagu qori karaa nin Garxajisa? Laguma qori karo. Bal lixle orodoo ku qor, waa kaas, waa mujaahid, wuu soo dagaalamay. Yes, waan ogahay, xaq buu leeyahay, laakiin dee ma ku qori kartaan because annagaa leh annagu. Laakiin airportkaanu duminay baanu haddana magacaygii ku qornay.
Dhaloosha nagala tago, dhal hadal jilicsan.
Annaga naga aamus, gal muudka.
Muudka arkaysaa dhamaystee.
Muudka yaanu gaadhina gumeed iyo
Wixii ka dambeeya inaad waa wareejinayaa meege muudka ka galaha dhamaystee. Soo dhamaystee.
gal muudka, gal muudka niyow. Iidkaasaa idigooda gaadhay baryahasaas kula wada dhacaysa.
Soo kufina hiidba ima gaadhin, soo kufina.
Adiga soo kufiba kuma dhine, waad ila hadashay, aan hadalka soo dhamaystirto. Anigu inaan markaan nin Subeera walaahay, markaan doonana waa idin dilaa, markaan doonana waa idin dacweeyaa. Weli ma xasuusataa noloshaada intay Somaliland jirtay nin Subeera walo jeel lagu xidhay oo layidhi waa Soomaali weyn? Narrativeka xitaa annagaa idin abuurna. Hadda ciraa kursiga ku fadhiya ma samayn kartaan? Ma awoodaan dee. Xataa kursigaa laftiisa aad fuusheen baan idinku dul maamulaynaa because of annagaa iska leh meeshan. Unukaa lama maqash, annagaa iska leh. Niyow dad caadiya oo fikriya oo wax qabqabqab looma baahna. Annagu hadday dagaal tahayna waa idinka adkaanay, awood baan idinkaga adkaanay. Intaan lacag soo saarnay, lacagta Ibrahim Dheera ku seexnaa, lacagta Somaliland ma idinka ku seexan? Annagu meeliblayaal baanu nay, annagu dad caadi oo ganacsadayaala baanu nay. Lacagta Somaliland annagaa ku seexan. Ina Cigaal baa madaxweyne ahaa, Muuse Biixina wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Qaataan idinku waa diideen, sankaan idinka gelinay. Haddaad jeebadaha idinku dejitaa dhammaanteed lacagtii. May maqlaysaan? Sababtu annagu waxa mar kasta annaga danteedu waxa weeye inaan dowladnimada idinku sandullayno, inaad qasab dowladnimada ku qaadataan, waana amarkayga. Haddaad diidaanna waan idinku duminaynaa meeshaad joogtaan. Markaasaan weliba magacayga ku qoranaa sida Cigaal International Airport oo kale. Bar dhaweytaad meelintaad ka xarxarafteen aad tirahdeen ku qora halkaas in Xaaji Cabdi Waraabe halagu qora dekadda Berbera. Of course waa oday sharaf leh, ixtiraam waa Allah u naxariisto, laakiin dee ma geedaan. Anuu markaa idinla hadlayna Subeer walaay, dee ma geedaan naadeer, si toosaan idinku sheegaya.
Waayo, soo kufi haddaba dee, ilaa maanta dhan haysan maysa, soo kufi, soo kufi.
Waxaan kaga baxayaa iidkaa ku gaaray. Waxaan kaga baxayaa saddex shay baan kaga baxayaa. Horta dagaal taasaynu ku kala nahay.
Laba.
War anigu mawla hadla mawla kaftamaa.
May waa soo hordhigaya ayaanu waxba la hadli maayo. Dee dagaalkii Maryaanoolkii oo Isaaq oo dhan buu sheegtay, Habar Jeclay iyo Arab iyo cid weliba reerkiisa ahayd.
Ii daay, ii daay, ma ii daay, ii daay, ii daay, ii daay.
Ma ka baxa hadalkii dee hidka Cabdigaadhi.
Waar hadalka soo kufahay, hadalka soo kufi.
Wareedhe waa horta Khadarow,
Ninkii Berbere laga saaray isagaa Berbere iga saaray, xitaa waxa ka sii halda garan maayo, macal Berbere isagaa iga saaray.
soo kufi, soo kufi, anaa kula kaftamaye.
War hadalka ma ka baxaa? Naf baa idaacsan.
Ha, may hadalkaa soo kufiye, waa ku siinaya, waa ku siinaya Maguto.
Wallahi inaad la hadlay
Allahu akbar.
Maguto waa ku siinaya hadalkiisa markuu soo kufi, soo kufi habtaan.
ii daay, ii daay, aniga ii daaye.
Waayaha soo kufiye hadalkiisa, soo kufiye.
Hay, soo kufi kaftan.
Soo kufiye, soo kufi, soo kufi, anuu la hadli maayo mar dambe.
Bal hadal bal hadal ninka hadalku hayo. Bal hadalna.
Waaye muudka gal haddaba, waaye muudka gal. Anigu waxa weeye wax dambe oo kaala hadlaya male, sababtaa Berberaba de adiga iga saarayba ma hadda meesha halkaa marayse.
Okay, horta si fiican waxa weeye
Sii daa Mugutow.
horta in adeer geesinimaad sheegatay inaad Garxajis la dagaalantaad ku faantay.
Horta qoladaada ii sheegdee.
Garxajis waxa weeye waar Habar Jeclaa kula hadlaysa, hadalka lambarkaaga xijsoy dhegeyso.
Horta kaftanka qabiilkaaga ka horreeya qoladaada sheegdee. Ma Habar Jeclaa ila hadlaysaa?
Waxa weeye Garxajis waxa weeye Isaaq oo dhan baa kula dagaalamay, Arab iyo Habar Jeclaa kula la dagaalantay, Garxajis iyo waxa weeye gurufgaarafkii oo dhan iyo Oromadii oo dhan.
Nin Habar Jeclaa ila hadlaysaa.
Lambarkaagana xijiso, muudna gal. Waxa weeye rag gob.
Meelaha rabay roob ma igu helay. Ka dhaca haddaba ka dhaca.
Halis baa aniga laydhaa adeeg Soomaaliga anaa adeer burcankayga u dhashay.
Dhegeyso, xalis baa tahay, miskiin baa tahay.
Muudka gal inaadeer, kama soo baxaysid haddaad cabsanta, haddii kale hoostaan iska kaa dhigaya. Marka dambe dadku wayna dhegaysanayaan hadalkaaga waad leedahay, muudka iska gal. Waxaad tidhi qolkaasi waa qol Habar Awaloo mucaarad weeye oo dowladdaa lagaga kaxsayo, waa sidan. Dee qolkii Gabay Xoog, qolkii Gabay Xoog iyo qolkii haddii ee baydmayo Gaboose, dee waa qol mucaarad bay ahaayeen. Qolkan aad sheegaysa Jamaal Cali Xuseenow qolol mucaarad bay ahayd, sida qolka Nabadkaab qol mucaarad maanta uu yahay ee calanka Soomaaliya u saaray looga niikinayo, ee Daarood loo soo qabsanayo, shayma awalo shayma Harti oo dhan u niikinayso, sida qolka maanta arag weerar Daarood oo dhan loo soo qabanayo, shayma Harti u niikinayso. Haddaba fahantay, adigu waxaad leedahay shalayta Yusra Harti, maanta shayma Harti baa ka dambeysay, waana adiga. Adeg waa adiga waxaa niikinaya. Adeg qarankan iyo ciidankan aad ku dhegan tahayna hooyadiin male, waa qarankii iyo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland oo reeraha Somaliland oo dhan baale. Shalaytana cidda gacanta haysay Muuse Biixi Cabdi bay ahayd, maantana cidda gacanta u sii daynaysa waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad adigu leedahay maaha, xiniyaad ku dagaalantaana ma jirto. Qarankana shalayto waa waxbaa baallahayga yaacay, waa markaad gacanta ku haysay. Maantana isagoo hubkii qaranka lagaa furtay, ninka soo furanaya waa isla aniga. Wax gurmadaan kaaga baahanay ma jirto. Hadday qabiil noqoto, hadday qaran noqotona, ummadda reer Somaliland baad ku dhex jirtaa, dadka reer Somaliland baad la mid tahay. Wax kaloo dheertahay oo zaa'id ahi ma jirto. Haddaa fahantay, hadday noqoto niiko, warniyo maanta adigu adigaa niikinaya. Haddii shalayta reerka, haddii shalayta aad dadka ku caayaysay Daarood baa loo niikinaya iyo Hartaa loo niikinaya iyo calan buluugaa la sitaa, war ninka weli kursigii aan ka deginee maanta ku fadhiya Cabdiraxmaan, maanta kursiga miyuu ku fadhiyaa? Miyaa la dhaariyey Cabdiraxmaan? Reerka kursigii ku fadhiya ee weli alaanka iyaga oo maxay tolay la dhaarin niikiye calankii Soomaaliya qaatay ee waxaan kuri qololku u furan yihiin ee shayma Harti la baxay, waa isla idinka un, cid kale maaha. Adag waa isla idinka un. Wixii aad shalayta dadka ku caayaysay oo dhan maanta adigaa ku jira oo baanaad dhex fadhida. Adag dagaal hadday noqoto baan kuri oo af qabiil noqoto, af reer noqotona, war anagu reerka hiilidii ka baahan ma nihin. Qof Garxaajisoo idinle noo hiiliya Habar Awaley ama noo kaalayana inaadeer ma jirto, hiilidii kama baahna annagu. Haddaa fahantay, haddii Habar Jecla intay halkaas soo istaagtay tiri reeraha reer Sheekh Isxaaq reer walba waxbaanu ka walaalnahay, war anagu idima lihin waxbaanu ka walaalanay, waa idin naqaana anagu. Bariiskaad soo sideenna ma rabno, dooni mayno anagu bariis, we don't need bariis. Haddaa fahantay, qolalkan aad soo furanaysaan aad leedihiin idiin iman mayno, adeerde shalay baaba haashka markii lagugu baktiinayay aan anigu kaa baktiinayay, adigu haashka iska baktiisad. Haashka shalay markii ftada lagaaga baktiinayay, ninkii haashka lahaa war ka daa waa Isaaqan laygu lahaa ma jirkaa ku dubaxshay miyaanu aniga ahayn? Ninkii habeenkii intuu saldhigga soo jabsaday kaala soo dhex baxay miyaanu aniga ahayn? Maxaad adigu kuwa kaloo kaa xigaba waa dacal la joogeen, war Muuse Biixiba waa taagnaa markaan anigu jeelasha adiga kaala soo baxayay. Adag SNM-tan aad ka sheekaynaysa iyo reer Sheekh Isxaaqana anaa xoreeyey, ciidankan qaranka aad ka sheekaynaysana anaa u dhintay. 15 sarkaal baa Sacad Muuse keliyaa lahaayeen, hal sarkaalna kama dhiman, hal sarkaal oo Sacad Muuse kama dhiman, garka yagolkoo lagaa hayo mooye. Nin kaloo Sacad Muuse oo sarkaal ah oo meeshaa ku dhintay ama ku dhaawacmay ma jirto. Anigoo jifo hoose Habar Yoonis ka mid oo raacaynaasha Xirsi Cismaan marka laga taga raacaynaasha reer Sugule, jifo yaroo reer Sugulo ka mid ah Habar Yoonis oo reer Sugule oo hoos uga degtay, jifadaa reer Sugule shan sarkaal baa kaga dhintay.
Shan sarkaal baa kaga dhintay dagaalkii socday. Adag Sacad Yoonis nimankii lagu aqabtay haddii ee baydmayo, maxay tolay, Faysal Cabdi Bootaan, 2000 ee ciidan ee halkaa badhna la laayay badhna la qabtay, 500 baa Sacad Yoonis kor u dhaafay raggii meeshaas badhna la laayay badhna la qabtay. Adeeg axna maan odhan, uxna maan odhan. Haddee fahantay adeer, waxa weeye habaraa walay oo laydiin sheegaya reer Sheekh Isxaaq in adeer dagaal idinka baahan anigu maan arag. Meel reer Sheekh Isxaaq aad uga dagaalamaysaanna maan arag. Haddee fahantay, awalba reer Sheekh Isxaaq wuxuu ahaa nin furin degan iyo nin calool ku jira. Inaad calool baad ku jirtaan, caloosha reer Sheekh Isxaaq baad ku jirtaan, idinkoo calooshii ku jiraad haddana ceeb ku darsateen. Iminka waxaa nagaga daran yarkii yaraa aarka sanaagee Warsangeli, qolkiisa intuu shalay soo furtaybu wuxuu lahaa dee Etoobiya ku darsada, inagu ma inaga isku xadba wadaagnaba, xaggaad naga soo gaadhaysaan, xaggaad nooga imanaysaan buu shalay ku lahaa. Hata waa shalay. Haddee fad ordooda Etoobiya galab idinku lahaa, xadba lamaba lihidin badaaroodkan iyo dadkan aad u niikinaysaan, aad fuftada usoo luxaysaan.
Dhulbahantana nimankiina harti waxaan aaminsan inaad caqabad nagu tihiin, waayo cadowgaad nagu badisaan inaadeen wax badan oo hawlana nalama qabataan. Idinkaaba cadow nagu aho, dhabar jabin nagu hayo oo kala qaybin halka nagaga wado oo waxyaaba aan meeshaba ool na dhex ordisiinaya. Wali xaqiiqada marka inaad ka hadalno, inanka aarkii Warsangelaya hadda hadlayay, inaad aarkow waxaan Maakhar la yidhaahdo, Maakhar horta Maakhar ma wax annaga naga adag baa oo Dhulbahanta un ka adag? Waxaad ka hadli la'dahay raggaagii go'a lagu ururinayay meydkooda, hilibkii ninka Warsangeliya go'a lagu guray, waad ka hadli kari la'dahay. Waxaad ka hadli la'dahay hantidaadii la boobay. Waxaad ka hadli la'dahay dadkaagii qaxay. Waxaad ka hadli la'dahay guryahaagii lagu leeyahay ka guur melihide. Halkaad waxaad la taagan tahay Dhulbahanta Khaatum wataana Maakhir baana Maakhirta annaga ah, annaga kula ogol nagu hogaamiyo gal dagaalka dee. Xaggaan anagu wax kuugu diidnaad naga aragta? Annaga Maakhir anuna leexda ree Ceerigaabo, anaa Maakhirhe ina hogaamiyo dagaalkan ina geli. Annaga wax cadow la yihahdaa noo muuqda. Runta marka laga hadlayo, annaga nooma muuqdo wiilka degan Xingalool iyo Yube iyo Baran iyo Dhaxad iyo Dabanla Xagare iyo halkaa Carmale dhiigga lagu haya ee arigaygu wada daaqayo ee aanu biyaha wada cabayno ee aanu isku naftannahay. Annaga dhib naguma hayo, cadowna uma naqaano. Runta haddaa inaad doonaysin, bartanna siyaasadii ma taalo, Ceergaabo siyaasadii ma taalo. Keliya waxaa ka shaqaynaysaan kulligiin waxay ku soo dhammaanaysaa magaalada Isaaqa haystay ha loo daayo. Waa in aan runta aan isku sheegno, qabiil baynu nahay la yidhahdo Harti, weliba Harti Waqooyi, Warsangeli iyo Dhulbahante. Cadow baa inagu soo duulay, Ceergaaba ka guuraa layna ku yidhi. Niyow aarko inaadeen xaggaad Maakhartan iyo Khaatumada xaggay ka shaqeeyaan oo tegayaan? Marka anigu niyow waxaan kaga tegayaa doodaas. Anigu ma rabo inaan ku dheeraado, anigoo iidoor arkaya inaan ku dheeraado nin tolqo halka aanu dheegga isku hayno, laakiin xaqiiqadu waxay tahay godmud ayaynaan ku wareegin. Ninkii wanaagga Ceerigaaba doonayo, Ceerigaaba hiil bay rabtaa, dadkii degana hiil bay rabaan. Waa la barakiciyey, waa la laayay.
Yaqaan ha ku rafan, ha ku rafan, Yuusuf kaa halaabay. Meel qurux badan baad dhigtay, meel qurux badan baad dhigtay, halkaa u daa.
Anigu markaa waxaan kagaba tegayaa guud ahaan culimada reyaal iyo door baynu dagaal kula jirnaaye. Dagaalkan gala, Ceergaaba Khaatumada kama shaqeyso, Maakharna kama shaqeyso. Calan Somaliland la hela ka taagan ina geliya oo weliba Maakharay galniyo calankaagana ka taag, warka kalena na dhaafay haddaad riwad wadaan.
Aad baad mahadsantahay, warkaagu waa cad yahay. Waxaan siinayaa Dr. Asma, ka soo bax meesha, Afma Kaylaan ku xijinaya, Axmed Moha, Hinda SC sida Dr. Asma. Afma Kayla ma joogtaa?
Ha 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 ha, war waa joogaa. War ninkaas aniguna nin reer SSC ah oo Naarleye Axmed aan ahay, Ceer Gaabana degan.
Sida.
Marka war waa saas. War hadda nin yahow Maakhir baan uma nahay, kaba soo qaadba. Waxaan waxba ka socon baynu isku haysanaa. Annagu ma qabno Warsangeli, ninuu waa tolka yago, ma waxba buufis kama qabno. Wuxuu yidhi Warsangeligan caradu daashisay dibinta ruugaya ee dirir haddii uu damcana cariga dibo ka siinaya, ogow waa tolkay oo anigu dad ii xigaa. Marka war annagu waa dadkaas isku duruuf baanu nahay. Hadday Maakhir noqotana Maakhirtaasaanu qaadanaynaa. Haddii Khaatimo noqotana Khaatimadaasaan qaadan, laakiin waxa meesha yaalla waxaas wax ka weyn baa yaalla. Niman yahow, waxaan waxba ku jirin ha kusoo meeraysanina, wax cuqdadana dadka kala dhex gelinina.
Ha iga bi'in, ha iga bi'in halkaa meel fiican baad dhigtay, inaad meel fiican baad dhigtay, ha iga bi'in.
Dee wakaas jambalkana naga daaya.
Maanta dhan hadalkaa ka hadlahayay kuwa Dhulbahanta ah baa waxaan ka kari waayey. War ciddii dagaalka ila galaysa ha ila gasho, ha Warsangeli ma aqaan, war cid kale ma aqaan, dee dadkaygaa difaacaya. War idinka khayr Allah idin siiyo, war wax la garan kara ku hadla. Marka Ilaahay waxaan uga mahadnaqahayaa, horta aad baan idin soo dhaweynahayaa dhammaantiin nimankaa saddexda Dhulbahanto iska daba hadlay.
Inaad rag caafimaad qaba tihiin oo qiimo leh oo hadaf laga doodi kara leh baa tihiin. Shalay baa halkan waxaan ugu garnaqay, raalli ahaada, waa idin siinaya qolada lehe. Niman anoo soo galay baa leey waayeen inuu ku dhiiba garto, waa niman Dhulbaanta iyo ah Warsangeli. Marka waxaan kuri idinkoo dhan horta waxaad isku haysataan waxba kama jiraan, markaad meesha xoraysataan gartaa inoo keena, ma fahamtee? Marka aad baad u mahadsantahay Afbakeelow. Anugu fikirkaasaan qabaa, waxaan hadalkaaga u joojinaya oon u diidanahay inuu iga lumo tirabadnidiisa. Muhiimaddu waxa weeye, war Hartiyow, meeshaan nimaan idinkala aqoon oo shaabugga idin wada qoraya meeshaan jooga. Haddaad idinku isfiirsataan oo isdacaydaysaan oo iscadaawasataanna, macnaheedu waxa weeye Isaaqow sii jooga meeshii, may garata? Marka taa intay dhici lahayd, war idiga wixii Dhulbahanta kaala tagaan meel kaama jiraan, wuxuu Warsangaale kaala tagaan meel kaama jiraan, beladaan aan idinkala aqoon oo shaabugga idin wada qortay iska saara. Hadafka koowaad anigu aan taageersanahay waa kaa. Aad baa u mahadsan tahay. Moha ma joog? Axmed ma joogtaa? Hinda sida.
Aad baan kuu
Axmed mudigal, gabadhaa soo baxday, mudigal inaadeen
Maluukaad, aad baan kuu salaamayaa.
Inaadeer mudigal, Axmedow, gabadhaa soo baxday, siidaa Hinda.
Kuwan Caribbean miya kuwan?
War horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa maanta halkan.
Caribbean miya?
Dee muudka gala. Aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxaa lagaga hadlayaa Ceerigaabo iyo Maakhir iyo SSC iyo waxyaalaha noocaas. Ceerigaabo, Warsangeli iyo Dhulbahanta waa hal reer. Reerka la yiraahdo Isaaqna ma kala yaqaano, isku sibuu u dilayaa. Marka la yiraahdo Maakhir iyo SSC, Maakhir iyo SSC kaan rabnaan qaadanaynaa. Maakhir haddaan qaadano bele kuma ogin, SSC haddaan qaadano bele kuma ogin. Halkaa noo dhig. Waxaa meesha taalla inaan Ceerigaabo xoraysano oo ka saarno dadkeena ku gumaysanaya. Marka hadafkaan qabaa wuxuu yahay, adeer, inagiyo Warsangel iyo Dhulbahanta waa hal reer. Maakhir annaga wax belaa kuma ogi. Anu gabadh reer SSC aan ahay, SSC daa meesha igu qoranaya Maakhir waa isku kaymid. Haddii la igu dhaho Maakhir qaado, Maakhir baa loo guurayna, Maakhir baan u guuri. Haddii la SSC baynu isla qaadana, waynu isla qaadan. Laakiin hadafka ah ee madhalayska ah, ma Maakhir baa laga taagayaa mise waxaa laga taag daad cadowga u adeegaya oo aan inoo muraad quminayn oo shaqadeenna ahayn weeye qofkii waxaa ka shaqeeya. Marka hadafkan qabaa wuxuu yahay in la qaato hal hadaf, Warsangel iyo Dhulbahante. Halka hadaf muxuu yahay? Ceerigaabo horta nimanka kaa sheegtay ee maatadaada ka qaxinaya, ee baqaaradaada boobaya, ee wixii aad arkaysa samaynaya inaad bannaanka ka dhigto, aad ku kala dab qaadaan. In midhkaasaa furan iyo sidii wax looga qaban lahaabaa furan, laakiin ma furna in laga sheekeeyo wax aan bannaanayn. Wax aan bannaan maaha hadalkii kale oo meeshaa la keenaa, hadafkanaa la qaadanaya, kanaa la qaadanaya. Anugu Maakhir, adeer, gabadh Maakhir nin Warsangelayaa sheegtay, xagee iga jirta aniga? SSC na nin Dhulbahantaa baa sheegtay. Marka la isku kala qaado. Marka hadalka aniga halkaas iiga yaallaa, dagaalkana hala galo. Warsangeliyo Dhulbahantow, ka baxa waxaa qofkaad aragtaa waxaa ku sheekaynaya qof khaldan weeye, ka qabtaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Cadowgu adeegaya Isaaq la socda.
Wala muudgal waa kaa qaadna inaadeer macaan muudgal. Axmedow siida, Axmed Moha siida.
War aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin, inta qolka hoos joogtay inta kor saaranba. Niyo horta
Meel wacan baa wax marinaysaan, meel wacan. Ilaahay ha idin safro, waa idin ducaynayaa. Waxaa la yidhi sagaal laba toban la kala qala male kowdhe.
Aad baan u salaamantiin dhammaantiin.
Sida Moha ku soco.
Dhammaantiin aad baa u salaamantiin, kor dadka joogay, dadka hoos joogaba. Waniyo arrinta Ceergaabo, Ceergaabo annagu hadda anagu Ceergaabo waa dhex joognaa. Dibaloto muudka gala, Ceergaabo annagu waa dhex joognaa. Nimayow, Ceergaabo arrinteeda ayaa la siyaasadayn. Meeshaan hal qabiil, laba qabiilna iyo saddex qabiil iyo afar qabiil iyo shan qabiilna ma degana. Arrinta Ceergaabo waa xasaasi. Soomaalidu inta badan ma garato arrinta Ceergaabo waa xasaasi. Xagga qolaa la soo boodaysa, annaga meesha qabsanayna. War meesha haddaa qabsan kartid qabsada, oo meesha ku dagaalano qabso, oo meesha balaq lagaa helo. Laakiin dee innagii oo sii kala baxayna oo sii kala soconnaba, qaybtood hadda taakay iska baxeenba iyagoo qoryahoodii wata. Marka in maadeer meesha lagu dagaal dad ku dagaalamay raadinaysaa, meesha ma raadinayso. Ma taqaannaa in la kala sheegsheegto iyo in la yidhahdo gurigayga waa kan may raadinaysee, meesha in lagu dagaalamay bay raadinaysaa.
Marka halkan waxaan ka maqlayno wax dhagahayaga ku fiicanna maaha, waxna anfacayana maaha. Tiro aad u yar baaba hadda magaalada ku joognaaba. Dadkale magaalada sheeganaya, war magaalada soo gala, soo gala magaalada haddaad leedihiin, soo gala oo magaalada kaale qabsada. Laakiin magaaladiina afka ka sheeganaysaan, tuulooyinna waa joogtaan, waa kasoo hanjabaysaan. Iska daaya waxaasi, rag baa magaalada isku haysaane, magaalada imaadoo soo galo, magaalada nagula dagaalama. Markaasa magaalada sheeganaysaan, qabiil kastaa tahayba. Laakiin intuu banaanka qofku u baxo oo magaalo nabada tago, inuu soo hanjabayana magaalada annagaa maamulayna, wato maxaa maamushaaba? Keen ciyaal raggaaga iyo dadkaaga iyo ciidankaaga iyo hubkaaga keen magaalada. Markaa ku dagaalantay magaalada maamul. Cid ama oo halkan ku haysa kala gur iyo balaayo ku haysa ma danaynayno, mana maqli karno. Magaalada haddaad soo galaysaan, magaalada soo gala. Haddii kalena ilma adeeryaalow, culayska naga daaya iyo dhibaatada kala gur.
Macnaha dhibaataha noo geysan inaad leedahay dida waxba tare. Aad baa u mahadsantahay, warkaasi war cad weeye.
Okay, may su'aal yaraan weydiiyey, wax yar, war wax yar su'aal.
In foodo la wada noqdo, dadku la sinmo, waa in markii meeshaas la dego qoladii maamulkeeda uu diyaarsan yahay, uu bannaanka kusii dhisan yahay. Marka wixii heshiis lagu yahay baa qurux badnaada markii la qabto. Laakiin iyadaa waxbaba heshiis lagu hayn, haddii nin walba meeshiisa xabadda ka rido, labadii xabadda ridaysa hadhow iskula soo jeesanaysa. Ile waa ujeedda hadda labadii gabdhood tusaale uu soo qaado halkaa. Marka runtaa dadku lagu xajiimoonayaa Dhulbahanta tolkayo magaca SSC dee Sool waxaa ugu jirta meesha la yidhaahdo Sanaag. Sanaag annagu tolka yahayn, hal qof habeen lagalama hadlin oo lama dhihin maxaa noogu darsateen, maa soolkiina iyo cayntiina keliya tidhaahdaan ama khaatumadiina tidhaahdaan. SSC magacii qaybtayadii way wataan, tolkayay ahaayeen, ugama xumin, ha wateen. Laakiin maanta Ceergaabo cid aan uga ogol lahay, ninkii ka xanaaqi lahaa iyo ninkii ku xajiimoon lahaa, galaas ugama ogolin biyo ah. Dadka nala dega xukunka Maakhir dee wixii ka qaadanayaan waa meeshiis. Hadalkana waa soo kufiyey anigu, waa mahadsantihiin.
Aarko, hadday yar iideen adeer, inagoo kaftamayna inaad rag tola ah, su'aal baan ku weydiinaya kala soo
Sheekada naga qarribina, mud noo gal. Sheekadu meeg maaha, waa ku imaanaya, ha naga tegin.
May, meeg maaha, su'aalun baan weydiinaya inaad gacaliya, su'aal baan weydiinaya.
Sheekada nagu dheeranaysa, garyaqaan sii.
Calan sow calanka Maakhir keliya uma rabtid Ceergaabo?
Haa, waxaan u dagaalamaya waa intaa.
Maakhirtaaban kula leeyahay, hawsha ma gebagabaynaa, ma galnaa?
Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Bashala khaatimaan kula lahaa oo kula gabagabeeyey.
Haa, waa maxaa?
Shalay anna khaatimaan kula lahaa Laascaanood kula gabagabeynayay.
Maskaxdu inay shaqaysaa loo baahan yahay yaa.
Shalay anigu khaatimo qabajiyow, shalay anigu khaatimo ma kula hogaaminayo Laascaanood ma kaagala saaray. Dhammaantan Ceer Gaabaadna Maakhir gala saar, hawshu waa dhanta.
Dee waaba intaa. Anigu adigu calankan Maakhirtanaaban kula leeyahayba, Maakhirtan magaranaysa adu ogolaatay Ceergaabo.
Anna khaatimaan kula leeyahay, warku waa dhan yahay.
Wabilaahi to ina geliya hawsha waa intaa un.
Garaad, horta salaamullahi calayka adiga dhalinyartaba. Horta garaad, mid baad ka dhawaajiso, waxaad tiri horta dhalinyarta hadal baad hoos dhigtay, laakiinse iyagiisa ma kaa fahmin. Waxaad tiri weli dhuxusha lama shidin saan filayo. Horta bal dhuxusha iyo baradhada aan isku karino. Horta dhuxushu danbay iskaga shidmaysaayo, mataqaanaa, dhimbiila dabay wadataa. Marka dhimbiilaha kasoo bacaya holac buu noqonayaa, nimay ku dhici doontana lama oga. Horta taasaan kaa leeyahay. Ceergaabo markaan caawa dhan aad ka wada hadlayseen adiga dhalinyartu, mamaakhir baa yeelanaysa iyo way yeelanaysaa iyo SSC baa
Hawshaa waa la dhameeyey, Maakhir baa meesha yeelanaysa.
Horta ile waa hadal baa
Maya, kor nooga
dan baan ka leeyahay, kor baan uga tuurayaaba. Horta niyo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Carabtu waxay tidhaahdaa, adigoon badda tegin ha odhan samag baan soo kalluun baan soo qaadanaya. Ma garatay? Mahmaa Carabiya saa tiraahda macnaheedu. Marka inagoonba baddii aadin yaanan horta wax isku qabsanin. Horta markii hore aan inagu sidii shalay aan mataqaanaayey, cadowgaaga iyo cadowgaygu waa isku hal cadow. Horta bal aan isla fahano pointiga ah, inagu meel baynu ka wada duulaynaa. Marka wixii la kala leeyahay iyo wixii la wada leeyahay baa laga wada aramin doonaa, laakiinse iminka lagama hadlayo maxaan wada leenahay, maxaanse kala leenahay. Ma garatay? Ta saddexaad, hadalka aan waxa muhiimka aad ka hadasheen oo dhan, iminka meeshan Warsangeli waa ka dagaal tegaya, mataqaanaaye, isma saarna weliba Warsangeli isma saarsaarna, reer reer ayuu Warsangeli uga dagaal tegaya. Idinka maxaa iniga diyaara?
Adeerow, horta
Abwan naga horeeya.
Inaad siidaa kor libaaxow siidaa.
Horta abwan waan ku salaamayaa, ninkii waan ku salaamayaa abwan, dhallinyaradan waan salaamayaa. Niyad anigu nin horta Ceergaabo, nin Ceergaabo dhalada baan ahay oo weliba dee ragga loo tiriyo garab sare, weliba bohoga islaba. Niyo anaa hadda kule qaboojiyow, dee Dhulbahantana Ceergaabo waa degaa, Warsangelina Ceergaabo waa degaa, Isaaqna waa degaa, labaduba inaadeer waa degaan. Wixii kaloo aan isku haysano iyo innaga teenna marka laga yimaado, meeshaasi dagaal waa lama huraan. Dee shalayto nabadda markii aan Warsangeli ku baaqayeyna, dee Warsangeli keliya kuma baaqina, nabad laga dhex arkay Dhulbahantaa meesha jooga iyo Warsangeliga meesha jooga markay isu tageen ay ka dhex arkeen bay ahayd inay nabadda sii haystaan. Maantana Warsangeliga iyo Dhulbahantaha meesha degan in adeer weliba dee maxaa Dhulbahantay Warsangeli isugu qaadaya garab sare iyo Naaleeye Axmed inay dagaal tahay oo iyaga loo socdo in adeer way arkaan. Anoo dee wiil bohoga islaba waan arkaa in ani lay socdo, Isaaqna uu ii socdo. In adeer dagaalka waa gelaynaa, hadalna isma saarnee, Dhulbahantaha kale iyo Warsangeliga kalena waa imanayaan. Meeshaasi meel aynu ku wada dagaalano, ku wada dhimanno baynu noqonaynaa, oo weliba aynu xorayno oo lagu dagaalamo meesha. Waxaweye nimankaas calanka waxaweyan waalan sita laga saaro. Maalintaa aynu inaadeer soo kala jeesano ay nimankeena horta waxaa laga yaabaa dee Laascaanood oo kale noqon mayso oo waxa weeyaan waa adkaanaysaa xaaladani 5 sano, 10 sano. 89 hadda markaan isku dilaynay, 89 ilaa 96 markaan isku dilaynay, 8 97 adi intaan isku dilaynay 9 sanay qaadatay in dhallaandooxa iyo maatada iyo caruurta iyo guryaha laysu dabamarayay. Dee intaa sanaagta degan oo aad laysugu dabamarayay ilaa meel shishe laysu dabamarayay, meeshan waa dheeraanaysaa. Marka inaad Dhulbahantow idinka qodob baa laydinka rabaa, weliba in adig lagaa xaqiijiyo lagaa rabaa. Warsangelina annagu qodob baanu ka rabnaa. Naaleeye Axmed waxa weye nimankayaga garab sare dagaalka 24-ka saaca lahaydeen idinka nabad qaadanaya, haddaanu dagaal diyaaru nahay. Saanadii, hubkii iyo waxa weeyaan xiniyihii 10 sano ragga hayn lahaa soo diyaariya. Wabilaahi towfiiq. Meesha dagaalka rabaa gelina, waan salaamayaa.
Gobonimo, gobonimo. Horta waxaa la yidhi dib baa loo noqonayaa. Horta waa Ilaahay mahadii, waana guul soo hoyatay in waxa weeye 30-kii sane ee Harti kala qubqubnaa, gafanihii ka dhex naaxay ee awoodda istaawiyey ee yidhi anigu awood baan leeyahay. Horta tolweynahu inay garteen waxa u dantaa iyo halkay dantooda ku jirto, horta taasi waa guul Ilaahayna siiye weeye. Guul la wada heli karana ma aha. Waxaanu rabnaa haddaanu nahay jamaahiirta Hartiyeed ama jamaahiirta Daarood Ismaaciil inaanu ogaano annaga dhexdayada ku kala
Nadaro nimanka nimanka ma jirteen lacagta ma ka soo qaadanaa hadda?
Maya, war ina adeero, maya, waaba soo wadaaba Warsangeliyow. Haa, Harti Waqooyi baa layna yidhaahdaa. Horta niyow Maxamed Harti waa tolkeeno, waa walaaladeen, laakiin maadeerayaalow anigu waa iska dee waa iska bir jecelahay oo dagaalka iyo khayrka waa loo degdegaay no nimankaa ha inoogu yeedhina oo xogaa anigu waxaan aaminsanahay haddii loo yeedho dib baa loo dhacayaayo sidii dee gooja cadda 9 bilood iyo bow. Hadda maanta cimilada kululoo hadda garaadayaa waan ka baqaynaa, ma garad. Marka nimankaa boqortooyada ah ee waxa weeye boqorada halkaa inoogu ana waa tolkeen oo kama maarano. Waxaan dhihi lahayn haddii Ilaahay kuu idmaayo, war curadkii Harti baa tihiin, annagaa waajibaadka iyaga gudanayne, bar idinku ciirta iyo bahashii maxafashka ahaydee dee yaa intaas waa iska kabsan hadday leeyihiin bo. War Maxamed Hartiyow, waa bal siyaasadda adigu halkaagaa ma garanaysaa, Xasan Gurguurta iyo bal sii maaweeli iyo irir samaalaha sii kala mashquuli. Annagu halkanaanu madax madax u gelaynaa. Hadday xaaladdu adkaatana dee iska diyaar garow. Taasaan leeyahay ilmaa reyaalow, dadku meel ma kala jiro. Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Majeerteen iyo Dashiishe iyo inteennan Daarood Ismaaciilba meel ma kala jirno. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa xabaddii waxa weeye aanu ku guuleysan lahay inan waxa weeye ay bilaabato. Maakhirna innagaa iskale, Puntlandna innagaa iskale, Hartina innagaa iskale. Nin walowna waa inaad kala saartaa waxyaalaha innaga dhexdeenna ah, yaan loo luminin waxa guude inaga dhexeeya. Haddii adoo maakhirtaada keliya ka fekeraya Aad waxa walaalada ee aad wax ku lahayd ee waxa weeye tolkaana kula lahaa aad cidlo uga dhaqaaqdo, mudayac baad noqonaysaa. Marka war Maakhir innagaa iskale, oo haddii Ilaahay ku weydmahayo Khaatumo innagaa iskale, Puntlandna innagaa iskale. Bahashu sidaa ha loo ogaado insha Allah. Ceergaabana dee ciddii marti ku ah unbaa ka guuraysa, waana annaga unbaana u hadhi doona. Kullu shay yarjicu ilaa aslihi.
Garaad, ma maqlaysaa?
Singeliyow, aan idinkana aan idinla kaftame eh. Haa Suldaan, intaasaan kaga baxayaa. Tolkay Maxamuud Hartiyo, aan idinla kaftame eh. War niman yahow, dee sidaad Majeerteenka u aaminteen annagana noo Aamina, nacalaa shaydaan ku yaari.
Dhulbaanta cidda aaminaysaa waalan.
Warna Aamina.
Ma kelmad aan dhaho horta. Horta kelmad aan dhaho.
Dhulbaanta aamin waa
Horta ii kaadi, ma horta ii kaadi. Horta kelmad aan dhaho. Nin waxaa la yidhi, anigu horta baasha waa qaybiyey, rule and divide baan iri. Nimankaas ma jeerteen, waxaan iri lacagta waa xoogaa lacaga bay hayeen, moogtahay. Saanada ciidanka oo soo direen, iyagoo halkaa inoo joogeen, waa curadkeenni, waa laandheerayaal, iyagoo halkaa ha fadhiyeen, waayo dee tamaanta taagan baanu ognahay oo waxa weeyaan qaboojiyo futur dhuligii laayahay. Qol walba uu qabsado annagaa idi xore, innaga hortaalla. Waxaan dee hartiga kale ama Warsangeli kale ku dhahay waxa weeyaan aanay odhan. Intaasna aan waxa weeyaan ugu tuubaraaci, waa laandheerayaal. Nin horta qaboojiyo inaad qodob aan ku dhaho. Inaad horta Ceergaabo arrinkeedu dee niman hadda dega unbuu ka go'aa. Nimanka iyagaas dega markasta annagaa dee gowstambeedka talada ahayn oo lahayn niyow naga daaya iyo joojiya. Waqti walbana shay waqti xilli walbana waqtigu ku habboon yahay, shay walbana waqtigu ku habboon yahay buu yimaadaa. Inaad hadda waqtigeedii baa la joogaa. Waqtigeedii hadda baa la joogaa. Ardayaan boolka duldhacaya.
Afhayeenka siida siida.
Waqtigeedii baa inaad la joogaa. Inaad rabtaa Ceergaabada Dhulbahanta waa degaa maanta qofka Dhulbahante qofka Warsangele maanta Ceergaabo Dhulbahante ka sheeganaya anigu garan maayo, de waa nin Ceergaabo waxa weeyaan xuduntiisu taallo. De waxaana leeyahay Axmed baxaa waxa weeyaan baa waxa weeyaan nimanka kalena baxana majaacsiyaad ha noqdo ama dee ragga kaleba ha noqdo, Dhulbahante isku duuduubo. Annagu wixii aan baxo waa Warsangeliga kale baxaan. Horta intaasi waa intaa oo sida Habar Jeclay Habar Yoonis ay u degan tahay. Waxaana 30kii sano aynu meeshan waxa weeyaan baynu waxba fahmi weynay. Horta inaad waa guul soo hoyatay, laakiin inaad aan la kaftarno Dhulbahantow. Reer aan talada ku degdegin baanu nahaanow. Markaas ku degdegno oo goostambeedka aanu ka soo goyno waxa waa ku dhaqaaqnaa oo reer aan munaafaqad iyo waxa weeyaan dadka isku dhufta iyo hadal xumo aan looga baran baan nahay. Inna inaadeer mid waxa weeyaan aad nooga ilaaliya oo waxa weeyaan halka dhiba jirta waxa weeyaan dhalinyarada Dhulbahanta inta badan ee social media joogtaa wax badan ma fahansanaa, qaboojiyahooda waadna la socotaa. Waayo qofka Dhulbahanta iyo qofkii Warsangeli hal kelmad baa iska horkeenaysa. Kelmadda iska horkeenaysa waxa weeyaan Warsangeli ma dagaalantaan, kaalay oo khasab dagaal ku gala. Kelmaddaas markaad tidhaahdeen Warsangeli oo dee nabad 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 baa leedihiin, annaguna dagaal baanu rabnaa, dee baashu dhankiina ka leecsan tahay, miyaa baqaysaan marka lagu dhaho? Dee ninkii xiniyuu iska soo jaraya, soo waxa garatay maaha. Marka ilmaada reer nimankiina dee dagaal uunba 24-ka saac iskaga jirtaane, xoogaa maskaxna ku dara, dee baashii maskaxdii baa qaboojiyo maqan. Marka baasha intaa soo miidhaan fikrad yar oo lagu wada socon karo oo dee dhalinyaro marka meel la isugu yimaado ay isku raaci karto, dee dhalinyarada halka kasoo update garay. Waana dagaalamaynaa, waxa weeyaan harti waqooyin baynu ku dagaalamaynaa, war harti waqooyina ku dagaalamayna, Dhulbahanti iyo Warsangeli baynu ku dagaalamaynaa. Wabilaahi tawfiiq. Meeshaana waxa weeyaan meel aynu leenahay oo wada degan, waxa weeyaan aynu xoraysanay oo aynu leenahay oo calankeenu ka babado ama ka maakhana noqdo ama Khaatumo, haddaynu doodo dee labada daanba waa ka taaganaynaa oo waxaynu leenahay xor baynu nahay. Marka inaad erba dhalinyarada update garay oo dee markaad tirahda dagaal ba khasab lagu gelaya oo waxa weeyaan adiga wax ku weydiinaya meesha 0.5 baa ka tahay. Marka qofka dhalinyarada lagu dhaho, ninkii dhalinyarada ahaa dee waa dagaalamaya, wax ku oranaya macergaa baa ila leedahay, laba dagaalami maaye. Marka inaad Dhulbahantoodina baasha maskax ku dara. Wabillahi tawfiiq.
Waaya, horta in adeer waa sax, waa run. Horta meeshu waa iska social media, de waynu garanaynaa. Kan waxa weeye curadka inoo ahee Xaaji Cabdi Sabaayad ama Bari Weyne sidaad u taqaanaan, halkan Falastiin ay dhuxu waxaas waa iska kaftan toleed weeye. Laakiin in adeerayaalow, horta nina dagaal ma jecla, laakiin haddii la iskalifo de maanta annagu haddaanu reer Khaatumanahay dee dagaalka ma jeclin, oo waxa weeye dagaalka waxaanu ka jecelnahay in qalinka yaga iyo maskaxdayadu ay shaqayso, laakiin waana la kalifayaa. Qofku haddii uu maaragtay nasabadaada iyo noloshaada uu ka soo horjeesto Oo waxa weeye uu yidhaahdo waxa weeye waxaan ka xumahay oo aan diidanahay in reerkaasi ay noolaadaan, waad ku khasban tahay inaad dagaalanto. Dagaalkana sidiisaba waxaa la yidhi sagaara qoorqabad biyo kuma cabto. Warin maadeerayaal, intaynu cayda iyo waxaweeye ijaafada innaga dhexdeenna aynu fasiranaynay, aynu isu qabanaynay, waxyaalo badan oo xaqiiqa ah baa dhacay in dhallinyaro aan waxba galabsanoo innaga gibilkeenna ah meel cidlaa laga helo, in cadowgeennii uu naaxo, in haddii Ilaahay kuu idmahayo kuwa warsangeliyo kuwa Dhulbaanta waddada loo galo, innana aynaan kelmad ka odhan. Shisheeyihiina wuxuu inoo fahmay dee dad dansanoo aanan waxna iska celin karin inaanu nahay oo birmageyda ah. Innagiina waynu isdhiganayoo marka anigu dagaalka aan Warsangeli ku halleeyo, deed Warsangeli wuxuu soo istaagayaa, wardee meeshan ma keligeybaa, macnihii dhakhtarbaa ii qoray inaan ku dhinto Dhulbahan.